Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Bloomberg, ayaa wuxuu bilaabay saaki inuu baahiyo xog uu leeyahay waa rasmi. Qodobadii Trump iyo Iiraan ay ku heshiiyeen waa ka. Trump Jimcaha intaan la gaarin uu sheegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Israa'iila ka darreed. Shalay waxay aada u rafatay qodobada natusa. Warbaahintooda waxay leeyihin waa loo diiday Israa'iil. Maraykan Trump waa diiday, alaabtiisa intuu ku xirtay qofaa tusinaa balow taagiye, laakiin meel laga soo dusiyey lama yaqaane. Warbaahintii Maraykanka waxay leeyihiin waa kan qodobaday Trump. Yaa beenna lama sheegi karo meeshaas, waa laismaxkabadeena beentaa, waa qodobada kuwaan been ma la dhihi karo. Warbaahintii waa ka weliba wargeyskaas oo arrimaha siyaasadda ka hadla ayaa dhag soo siiyey. Haddaba markaa qodobada aynu aragno laleeyahay waa lagu heshiiyey ee maalmahan oo dhan warbaahintu ay raadinaysay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray saakay, wuxuu leeyahay waxaa lasoo dusiyey isfahamka heshiiska dhex maray Washington iyo Tahraan, iyadoo cadaadis fara badan arrintan ay saarnayd. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo ka hadlaya qoraalka heshiiskan isafgaradka ayaa yidhi Tahraan iyo Washington iyo xulafadoodu ayaa ku dhawaaqay in si deg deg ah oo kama dambays ah loo soo afjaro dagaalka dhammaan dhinacyada u dhexeeya. Qodobkan waxa uu ka mid yahay qodobada heshiiska. Haddaba qodobada kale ee muhiimka ee wargeyskan uu soo helay ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah Tahraan iyo Washington waxay ballan qaadeen inay heshiis gaari doonaan ugu badnaan muddo 60 maalmood ah, haddii arrinkan uu sii adkaadana wakhti kale lagu dari doono. Maraykanka ayaa qaadi doona xayiraada badda ee saaran Iiraan isla markaana marka la saxiixo heshiiska is-afgaradka. Maraykanka waxa uu ballan qaaday inuu la bixi doono ciidamadiisa ku sugan badda Hormus muddo 30 maalmood gudahooda laga bilaabo taariikhda heshiiska kama dambaysta ah. Iiraan waxay ka shaqayn doontaa sidii dib loogu bilaabi lahaa in ay maraakiibta maraan marinbiyoodka Hormus si caadiya muddo 30 maalmood gudahooda, iyadoo la tixgelinayo baahida markaa ku saabsan xaalku sida uu yahay. Washington waxay ballan qaaday inay la shaqayn doonto dadka ama mas-uuliyiinta gobolka ee dib sidii loogu soo celin lahaa horumarinta dhaqaalaha Iiraan. Washington waxay ballan qaaday inay soo afjari doonto cunaqabataynta saaran Iiraan iyadoo la raacayo jadwalka la isku raacay. Iiraan waxay xaqiijinaysaa inaysan weligood soo saari doonin hub nucleara. Qodobada kale ee wargeyskan uu soo bandhigay waxaa ka mid ah Tahraan iyo Washington waxay ku heshiiyeen inay ka wada hadlaan masiirka iyo qaabka uu noqonayo uraniumka hadda ay isticmaasho ama nuclearka ay hadda ka shaqaynayso ay sida nabadgelyada u isticmaalayso. Tahraan iyo Washington waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan arrimaha ku saabsan wadaxaajuudyada kama dambaysta ah in xal waara la gaaro. Iiraan waxay sii wadi doontaa laleeyahay barnaamijkeeda nuclearka. Qodobkan waa muhiim. Iiraan waxay sii wadi doontaa barnaamijkeeda nuclearka ee hadda ay gacanta ku hayso ee nabadgelyada ah oo markaa oo ay sidiisa uga shaqaysiisan doonto. Washington waxay ballan qaaday inay markaasi ka reebi doonto shidaalka Iiraan cunaqabatayntii hore u saarnayd, macnaha cunaqabataynta ayaa laga qaadi doonaa. Washington waxay ballan qaaday inay sii dayn doonto dhammaan lacagaha hantida Iiraan laga xanibay kadib markii ay heshay damaanad ah in la hirgelin doono qodobadan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ayay Iiraan aqbashay. Haddaba waxaa la sheegay wadahadallada heshiiskan kama dambaysta ah ee dhici doona in uu haysto damaanad sida Iiraan ay wax ku ogolaatay. Waaye marka Qodobadan marka waxaa soo dusinaya wargeyska Maraykanka ee layidhaahdo Bloomberg. Warbaahinta dhanaa qaadanaysa, Aljaziira, cid kasta way ka hadlayaan. Marka macnaha marka muxuu yahay? Laba arrinba dadka wax falanqaynaya way ku fasireen: Trump iyo kooxdiisa laftirkoodu inay ka dambeeyaan oo wargeyska siiyeen warka si ay u ogaadaan falcelinta shacabka Maraykanka iyo adduunka iyo qodobadan. Maraykanka waa ku jabsan yahay halkan. Maraykanka waxa waaye heshiiskan waa ku baaba'san yahay. Iiraan nuclearkeeda hadda u samaysan iyo warshadaheeda lagama taabanayo, way u shaqaynayaan, laakiin hab nabadgelyaa laga dhigaa. La iyaduna waxay ballan qaaday inaysan hub u bedeli doonin, alaabteedii lagama taabanayo, sababto ninkan la rafanaya nuclearka laga qaado meesha. Iiraan damaanaday heli doontaa heshiiskan kama dambaystaa marka la gaaro. Lacagaheedii ka maqan oo dhan waa la siinayaa, waxaasoo dhan waa la siinayaa. Cawa waxaan u dagaalanay leey wixii annaga dagaalka uu ninkan noo geliyey aw ha sheegin. Iiraana marka meeshan dhibco badan ku wadataa la leeyahy. Haddiiba waxa kan ay run tahay, hadday been tahay ilaa saaki way beeni lahaayeen. Xalay waqti dambe ayaa lasoo dhigay qoraalkan oo Maraykanka ay soo dhigeen. Marka sheekadu waa run. Waxaa kaloo la yaab leh, warbaahintii Cibriga ama kuwii Yahuudda shalay dhan waxay lahaayeen waa loo diiday Netanyahu iyo kooxdiisa inay xataa arkaan qodobadan, bunuudka ama qodobada heshiiska. Maraykanku way diideen inay soo bandhigaan oo Israa'iil siiyaan. Warbaahintana Israa'iil marka waxay ka akhrisaneen sidaa annagaba u akhrisanay oo kale. Warbaahinta waxay qoreen meeshaa loo marinaya. Marka hawshaasu halkaasee bare. Haddaba marka waxaa leeyahay Iiraan inay guulaysatay waxaa lagu fahmaya, leedahay Aljaziira, oo nimankan Maraykanka afka ciidda loo daray. Iiraan wafdi ballaaran oo suudad wata oo say u jaakadaynayaan haddaa aragto ay yaabaysid waxay tegi doonaan wadamada dariska oo dhibaatadu ay ku dhacday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye waxay u sharaxaysaa Iiraan heshiiskan la gaaray muhiimadda uu leeyahay. Macnaha saan uga adkaanay ninkii waa idin waardiyeena Carabay alaydeen, fiiriya. Macnaha idinka Maraykan halkan maxaa u keenteen oo lacagta u siiseen oo intaasoo bilyan markuu soo booqday Trump aad ugu daldasheen oo diyaaradda ugu gadeen? Ha idin ilaaliya soo ma ahayn? Inuusan waxba ilaalin karin arka waayo. Macnaha heshiiska inay ku guulaysatay oo Maraykan kaga adkaatay usoo sharaxeen, wax la yaab la waayo. Markaa adduunkan la socotid siyaasadda, ninkii Trump ahaa waa wareeray, nag awduu noqdaa lagu leeyay. Ninkii shalay isagoo la fadhiya ninkii muxuu ahaa amiirka Qatar meesha ka sheegay waayo, warbaahintii a yaabtay, dadkii meesha fadhiyaa yaaban. Wuxuu leeyahay Qatar iyo Iiraan xuduud dhulka ah ay leeyihiin, weligood xaggee ku yeesheen? Odagu waa tartaray, 80 hadda layla galay, waa wareeray odaygu. Waxaa kaloo yaab lahayd qodob kaloo aada muhiim aan ku arkay. Wuxuu yidhi ninka Netanyahu la leeyahay hal nin oo Xisbullah ayuu ceersanayo yidhi, markaasuu guri dhan damka siinaa Lubnaan ku yaal. Ma waxaas xaggee lagu arkay? Waxay leedahay marka wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay waa intiqaadaad naadir ah, macnaha maaragtay dhaleecayn naadir ah waayo. Inta badan Maraykanku ma dhaleeceeyo Israa'iil, laakiin sababta ninkii waa lagu galgashay ninkii Netanyahu. Haddaba markaan idin tuso wafdigan Iiraan ee soo kaabaynaya, nin guulaystay saasaa lagu garanaya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysa saake, waxay leedahay wafdi Iiraan ka socda ayaa booqan doona dowladaha gobolka si ay u suuq geeyaan oo ay u gadaan oo ay markaa ugu sharaxaan heshiiska nabadgelyada Iiraan iyo Maraykanka dhex maray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xaqiijisay saakay wafdigan inay markaa booqan doonaan dowladaha gobolka ee deriska laha Iiraan si ay markaa isfahamka iyaga iyo Maraykanka dhex maray ay ugu sharaxaan ka hor inta aysan Iiraan u bixin wafdigeedu Geneva si ay heshiiska usoo saxeexaan. Waa isfoota la yidhahdaa, waa lagu isfooteynayaa nimankan, waa lagu raaxaystay wadamadii Khaliijka. Tabartiinaa idin tusinaynaa layidhi. Ameerikaankan Ameerikaana ka daba lahaydeen aawe? Wax alla waxaan rabno noo saxiixa la leeyahay, waa lasoo tusinaa. Weliba wafdigii Jineefa u socday qayb ka mid ahaa loo diray, iyagaa soo maraya. Markaas kadib aa Jeneefa u soconnaa, heshiiskii waa kanaa, ogaada, fiiriya le.
Heshiiska waa kan, waa loo sharaxaya heshiiskiiya. War waxaan waa nimanka Iraaniyiinta, niman balaya, waa isku raacsannahay. Marka soomaa adduunkii o dhan waa isku raacsan. Waxaa leeyahay nimankan waa guulaysteen, khalaas. Ninkii Trump ahaa lafihiisuu kula badbaaday. Ninkii qodobada hadda qornaa meesha waxaa ku jiray 30 maalmood maraakiibtiisa iyo ciidankiisa inuu ku qaadanayo badda dambe ballaygu arkaa yiri. Odaygu waa ku da'ay, waa carara. Heshiiska haddii la saxo 30 beri waa haystaa, waa alaabtiisa ku aruursanayo, waa da'ay. Yaa kusoo haraa meesha? Iiraan ayadaa weli ilaalinaysa eriyada dhan kaabaka ah. Xaalku marka halkaasuu maraa waayahay. Haddaba marka waxaa jira sheeko kaleoo cajiib ah jirta oo ku saabsan warbixin la qoray wakaaladda sirdoonka Maraykanka. U fiirsada warkan, waa war weyn. Saakaya iyaduna warbaahinta ka hadlaysaa, weliba CNN iyaa laga soo xiganaya. Warbaahintii Maraykankaaba bilcagsi isu rogay, Maraykankii ku gediyeen wax kasta oo Trump iyo kooxdiisa waa la keenaa meeshaan. Markaasaa warbaahintii adduunka oo dhan hore ka dafaysaa, waa la sugaadee. Waxaan maxay yidhaahdeen? Wakaaladda wararka, wakaaladda sirdoonka Maraykanka waxay leedahay Iiraan waxay haysataa wax ka awood badan bam nuclear ah, wakti allaale iyo waktigay rabto way isticmaali kartaa. Waa la yaabay, bam nuclear wax ka weyn maxay taa laleeyahy? Telefishinka CNN a soo daayay, mas-uuliyiin oo sirdoonka ka tirsanaa lasoo xiganaya. Marka bamka maxay ka wadaan? Marka bam nuclear wax ka weyn adduunka ma jiree, laakiin maxay ka wadaan? Waxaan ka wadnaa ay leeyihiin nimankan waxaa loo ogolaaday heshiiska ku jira inay eriyada oo dhan ayagu ka kaabayaan. Maraykanna waa soo baxooyaa 30 maalmood sootii la yidhi inuu iskaga soo baxo badda, nimankaanuna iyagaa meesha kaabaynaya. Macnaha Hormus oo awood loo siiyey Iiraan inay qabsato, nuclear waa ka weynta, adduunkii o dhan halkaas qabanaysaa, wax dhaqaaqi kara male. Sirdoonkii Maraykanka waxay leeyihin marka hub nuclear ma samaysanaysaa leedihin? Maxayse samaysana? Nuclear wax ka weynay haysataay. Hormus dhanay gacanta ku dhigtay, adduunkii dhaqaalihiisoo dhan saas u qabatay. Ma fahamta? Waxaa ka hadlaa waa sirdoonka Maraykanka, waxa laga soo xiganaana waa CNN-ka. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa wuxuu leeyahay sirdoonka Maraykanka waxay sheegeen Iiraan inay markaa haysato hub ka awood badan qumbula nawawiya ama bam nuclear ah, waxaana la sheegay inay adeegsan karto mar kasta oo markaa ay doonto ayay isticmaali kartaa hubkaas. Haddaba wakaaladda sirdoonka Maraykanka ayaa sheegtay Iiraan inay haysato arrinkaa oo markaa iyada loo daayay maamulka Hormus, waxaana warkan faafiyey shabakadda CNN oo soo xiganaya saddex masaadir oo kala duwan, saddex meelood oo kala duwan oo dowladda Maraykanka sirdoonkeeda ayaa CNN ku leeyay waa kasoo xigan. Haddaba war deg dega ayaa hadda saaran Aljaziira. Waxaa leeyahay markabkii saddexaad ee Iiraan leedahay oo wada 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa hadda ku faysteeyey oo maray marinbiyoodka Hormus. Maraakiibtii Maraykanka oo meesha safan agteeda laiska maray. Waa markabkii saddexaad 24 sac gudahood oo shidaal saas ah, 1 milyan oo fuusto, 1 milyan oo barmiilaa la wadaa, waa la gudbay. Kuwii kaloo ganacsigaa shalay dhanay socdeen ayagana markab kale ma soo mari kari taageen. Maxaa dhacay? Jimcaha markii la saxiixaa ana noo ballan. Maraykanku maxay leeyihiin? Maraakiibta matoorkiina kacsada, waa gudbi doonteen jimcaha la saxiixa. War meeshan waa lagu kala adkaaday akhay, waa ujeedaa xaalku halkaasuu baraya. Ninkii Maraykan gebgable ahaa maanta xaalkiisu halkaasuu yaallaa, Netanyahu kaba sii daran. Marka adduun xaalkaasu maraa. Isagii Netanyahu hadda waa laysku tuurtuuraya. Waxaa lagu leeyahay naadir waaye Maraykanku inay cambaareeyaan falalka ay samayso Israa'iil. Waa wax yar, nisbe aada u yar, markii 100, 200 oo waxay sameeyaan hal maray ka hadlaan camal. Naadirkii shalay kala dhul dhacay ninkii Netanyahu ahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi hal ninoo Xisbullah ayaa wax ka soo hadlaynaa, wuu soo cayrsanaa, guriguu soo galaa.
Gurigii dhanoo ku duminaa kulaa guriga. Marka meeqa qofaa ku jirta? Ma waxaasaa dagaalu ku leeyahy ninkaan? Ma Xisbullah muula dagaalamaa? Marka daduu laynayaay waaba yaabeen. Netanyahu iyo kooxdiisa afkay haystaan. Ninkii Trump ah jugtuu ku wadaa maalmaha. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale,